Isaaq iyo Samaroon ma noqon karaan maab. Maab cusub ma samayn kartid, khariidad cusub ma samayn kartid. Calan laakiin waa samaysan kartaa. Soomaalida arrinta aad ku afkubaadsanaysa, Soomaali waa tahay, cid kaa Soomaalisan ma jirto. Qasab maaha inaad cararto oo tidhaahdo aniga qof adigu weligaa ma qof baa ku xukumaya? Weligaa ma waxaad jeceshahay inuu qof xukumo oo aad noqoto la hogaamiyey? Adigu ma jecel miyaa inaad hogaamiye noqoto oo aad meel samaysato, xataa hal aqal Soomaali ha noqotee? Qof Soomaaliya oon macno badan lahayn oo adigaba kaa aqoon yari inuu weligaa ku hortaagnaado waxay kalifaysaa sidaa maanta bilaa horumarka ah ee dalkii ka dhacday. Boorama maxaa isbedelay maanta iyo maalintii Siyaad Barre ka tegey? Waxba isma bedelin. Xataa airportka baa la xidhayba, meelihii publica ahaa baa la beeliqaystay. Mustaqbalka ubadkaaga iyo hooyada iyo walaasha iyo walaalka meesha ku noolaanayaan, aabbaha lagu aasayo uu ku noolaanayo, inaad laba qof baa doorasho kala helay iyo kursi iyo qof baa qof isaaqa bedelay, aad waxaa qadiyadaada adiga ku xidho, u malayn maayo inuu caqligii Samaroontii aqoon-yahanka ahaa ka soo baxaya inay tahay. Markaad leedahay qof baa qof ka helay, waay maxaa iga galay doorasho? Waxaas waa mentalityga bullshitka ah ee gudbaha ah ee lagaga sheekeeyo dhulka aynu ka nimid ee bilaa horumarka ah, waxyaabaha lagaga sheekeeyo weeye. Hebel baa doorasho helay, weligeed baa la isbedbedelay. Maxaa isbedelay? Nothing. Wixii Siyaad Barre ka tegay baa meel walba yaala. Iskuullada waxba laguma darin, caafimaadka, goobaha waxbarashada, wax alla wax lagu daray ma jiro. Wax walba waa intii Siyaad Barre ka tegey. Ka gudub waxaasoo dhan. Waxaan kaala hadlay khariirad, maab baan ku tusay. Waxaan ku war Somaliland calankeeda aad sidato maabkeedu waa halkaa. Mid kastoo yimaadaa dhul buu gadaa, Cirna hadduu gadaya dhul cusub. Wasaba Muse laftiisa waxbaa gaday. Nin kastoo meesha yimaadaa dhul buu gadaa, macna kale ma sameeyo. Iyo aqalo iyo tiyaatare iyo hawlo waaweyn oo laga tegey inbuu nin ganacsadaa ka gadaa. Afar qof baad meelahooda ku biishada. Ka gudub taasoo kale. Laakiin meeshan calankeeda aad wadataa waa xaggee? Ma Boorama iyo Hargeysa iyo Burco? Sidaa maahane xuduudda dadkii kula lahaa way ka baxeen. Adna baxda ee soo taagnaane aadde meesha adii aad oo ka bax meesha waxba ma yaalaan. Aan kuu sheega ee hadda fursad baad haysataa. Haddaad fursaddaa qaadan weydo, 40 sano dambaad ooyi doontaa. Arintaasaa kaga baxay.
Horta Shaakir Ciise u dhegeyso. Hadda iminka aad baan kugu yara dhuuxayay. Aniga waxba iimaad sheeginba, wallahi waxba kaama fahmin. Nin waxaan ku arkay uun ka niyad jabay Somaliland shakhsiyadiisa. Geesinimaduna waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Aan xogta kaa dabageeyo, iimaanku marmar hoos buu qofka u dhacaa, laakiinse qofka khuruush baa loo saaraa. Somaliland waa la aqoonsanaya. Adu iminka ka baxaad leedahay Sooma Somaliland 33 waddan baa aqoonsanaya 2026-ka. Xog ma haysid. Ada iimaankaagaa hoos u dhacay, waa in lagu tabliiqiyaa ama waad cadhaysan tahay. Waxaad ka sheekeynaysaa ka baxa, ka baxa. Ma dukaan baa Somaliland marka laga baxayo? Ma dukaan baa? Ma dukaan baa? Ma reer Somaliland annagu ma reer baanu ku ahayn miyaa? Markaa reer baanu contract la galnay miyaa? Oonu nidhi miyaa haddaad ka baxdaan oonu ka baxaynaa, haddaad ku jirtaan waanu
Hartigu ma ku jiraa meesha la aqoonsanayo?
Ma Somaliland?
Haa.
Anigu dhinaca Khaatumo barnaamijyo kalean ka aaminsanay. Anigu Khaatumo waxaan u aqaanaa maamul goboleed ay sameeyeen nimanka Harti, ay ku dagaalameen, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay. Waxaasoo dhan ma arko anu inay Khaatumo horumar gaadho, la dhiso, horumar la gaadhsiiyo, administrationkaasi iyo maamulkaasi Khaatumo ka dhisan uu hore u socdo, dadkaasi horumar gaadhaan, wadooyin fiican, isbitaallo, iskuullo, horumar laga shaqeeyo waan jecelahay. Waay waxaan ogahay maalin maalmaha ka mida in la heshiin doono, maalin maalmaha ka mid in la heshiin doonaan aaminsanay. Aanu mar kasta oo Dhulbahanta Khaatumo sii adkeeyo oo sii unite noqdo oo midnimada Dhulbahanta ay sii xoogaysato, waa mar kasta oo ay u fiican tahay Somaliland baan qabaa anigu aragtidaasi, because maalin maalmaha ka mida waa la heshiin doonaa, maalin maalmaha ka mid waa la heshiin doonaa. Cid kala saari karta male.
Marka Somaliland bay u dhisantay baad leedahay Khaatumo?
Meen way ku qasban tahay. Muhiimaddu ma language ku qasban tahay, ma languagekaasi languagekayga ma. Anu waxaan ku hadlaa languageka diblomaasigan ku hadlaa. Anu kama sheekeeyo waa lagu qasban yahay iyo laguma qasbano. Languagekaasi waa languageka tiktokerada, nimankan dhalinyarta ee meekolran. Anu waxaan u hadlaa, anu languagekiisa anu ma shaqeeyo, qaabkan anu hadallada uma dhiga dee. Taasi waa faatiha.
Ayaa kala aqoonsanaya, Faahiye?
Waxaa la aqoonsanayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baa la aqoonsanayaa. Hadda waa inaad ifahantaa. Waayo dhe 34 sano, 34 sano waxaanu ka shaqaynaynay baadna leedahay hadda beenbeen ku baabiya, beenbeen iskaga tega uun, iska xanaaqa uun. Waraxaas waa faataa. Wareeg war Ciisow, war ninka la yidhaahdo eeg, Shaakir Ciisow, in war baan kuu hayaa, xogtan ka fiican, waxaanoo dhan wax ka fiican baan kuu hayaa. Dalkan ha ka niyad jabin, niyad jabka iska yara daa, xanaaga kaa muuqda markayana iska daa. Waa inaad fahantaa inanka Hargeysa jooga iyo inanka Boorama jooga iyo inanka Laascaanood joogaaye, saddexdaa inanba waa isku nololuun, waa same equal. Meel uu Isaaq ku dhergay oo uu ku samaystay wadooyin iyo eraboodo iyo dekado iyo balaayooyin oo mishaara ay ku qaataan maan arag. Dalkan waa dal aan la aqoonsan, resourcigiisaa yar, waa waddan adduunyadu ay si dadban u cunaqabatayso kale weyn. Dalkani xaq buu dalkan u lahaa in la aqoonsado.
La maalgashado, billions of dollar la keeno, dadka horumar loo sameeyo. Laakiinse meel ay ku dhergeen Isaaq anu maan arag. Hadduu Isaaq u dhergaaday, maxaa Maraykanku geeyey? Xabadayni soo mariya, maxayni soo tahriibiye? Maxayni soo tahriibiye? No, there is no way meel Isaaq keliya ku dhergay ma jirto. Wax beena weyn, waa beenaha faafay. Soomaaliduna way been badan tahay. Waxay ku been badan tahay, waxay necab tahay bay reeraysaa. Waa ideologygay aaminsan tahay. Anagu waanu aaminsannahay, anaguba fikirkaa waanu aaminsannahay, oo markaad wax propagandaysanaysaa la maraa. Laakiin Somaliland waa dal, waa la difaacaa, waa la dhisaa, waa la ilaalinayaa, horaana loo marinaya. Waxaan inta hayna ma jirto. Aniguna waaba kasii xag jiraayo, adeer, nin Jibriil Yoonisaanay maxaa qaldan oo Somaliland madaxweyne ka soo noqday, iminkana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku xigaan rabaa anigu inaan noqdo. Waa kasii xag jiraaba dadkan aad meeshan ugu sheekaysaan. Marka hayga waalin. Somaliland markaan madaxweyne ka noqono, baabiya haddaad rabto. Annagu 2031-kan qabsanaynaa, 2038-kana waan soo dhigaynaa. Haddaad doonto markaa baabiya, aday kuu taalla. Laakiinse markayaga aanu soo soconno, buuq iyo qayle ma rabno. Horumarkaan ka shaqaynaynaa, wadajirkaanu ka shaqaynaynaa, dalkaanu dhisaynaa. Haddaad laakiinse annaga adeerkaa Muuse Biixi markuu talada dalka ka digaad naleedahay Somaliland baabiya, dee qol halkanaa jiray uta qol halkaas uta qolo geda bulshada waxaa ka sheekaysaa jirto.
Meel yar oo baa kaa tusaya faahiyo.
Marka hayna wareerin inaad hayna wareerin.
Maya, meel yaroon fogeyn. Iminka Barack Obama, Barack Hussein Obama, ninkii odayga ahaa madoobaa Maraykanka, waa kii madaxweynaha ka noqday. Sabab kastaa ku yimaado, markii uu madaxweynaha noqday waxba kama bedelan dadkii madoobaaya ku noolaa Maraykanka. Sidii baa xabsiga ay ugu jiraan, sidii baa bangiyadu lacagta ay ugu diidaan, sidii bay u dhiban yihiin, sidii bay slave trade weli ugu jiraan, addoon u yihiin still. Qofka madow iminka haddii anigu aan bangi aado iyo ninka caddaanka ah, anagoo anigu aan ka credit fiicanahay, asagaa horta la approve garaynaya markaba. Waa wax meeshan ka jira. Madaxweyne inuu meel ka noqdo kuma imanayso. Madaxweynaha uu Obama noqday, isagoo dalkii adduunka ugu quwadda weynaa, ugu sharciga weynaa, ugu aqoonta badnaa uu yahay, waxba haddana still kama bedelin. Aduu haddaad ku fikirayso madaxweyne, ma aqaan dee wuxuu ku tarayo haddaad madaxweyne ku fikirayso. Markaa hawshaada hore waran message anigu adiga kuuma sheegayabe. Shacabka halkaa fadhiya, haddii imika qosol iyo oohin la tuuro, 90% baa u codaynaya Awdal. Haddii imika la tuuro, kuwaasaan message anigu diraya halkaa fadhiya.
Shacabka ma tijaabinaa?
Adiga Tijaabi.
Shacabka inay
Qosol iyo Sida qosol iyo
Si kelmadaasaan kelmad ka kelmadaasaan kelmad ka dhahaynaa, waan tuuraynaa boolke. Ciise, ninka la yidhaahdo Shaakir Ciisow, dee malaha muraayad baad isku egtaan u malaynaya. Laandheere, malaha dee muraayad baad isku egtaan u malaynaya oo caddaan baad isku garatay. Malaha caddaan baad isku garataan. War Isaaq waa dad madmadow, waa ilka cascas inaad yaro jaadka aad u cunaa. Kuwan Boorma joogaaba ka yar qurux badanba. War meeshan ma jirto madow iyo waxa. Meeshan waxaa loo wada socdaa waa adeerkii baa madaxweyne noqda, adeerkay uunbaa madaxweyne noqdaa loo socdaa. Wax kale ay Soomaali isku disha waan waaye anigu. Soomaali waxay ku wareertay reerkiina reerkayaga maamula. Intaa keliyu Soomaaligu u dhintaaba. Ninka siyaasigaahi meel uu wax ka qodo male, isbitaal uu sameeyo male, waddo uu sameeyo male, deked uu sameeyo male, wax uu qabta male, nothing for good. Waxa keliyay Soomaali ku wareertay waxa weeye reerkiina reerkayaga u taliya oo sabab madaxweyne u yahay. Waxaan adig iyo demta loo hayaa waa kursiga. Maxaad idinku ugu ooyeyseen Muuse Bixi? Muuse Bixi maxuu inii qabtay? Ayuu siin jiray lacag? Mise reerkiinaaba Hargeysa ku gaajoonaysa? Xaafadaad Hargeysa ka degantahay inaad Shaakir Ciise dhegeysa inaad magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama tee biyo la helaa?
Su'aasha waan ku sheegay.
Magaalada Hargeysa biyaha dhabarka lagu dhaamiyaa, laakiinse Boorama dhabarka laguma dhaamiyo. Haddaad caddaanka tahay Inaad adeero yara dhegeysa, inaad
Garxajis baa bila biyaha. Hadda biyo way samaystaan. Gaboos waa kii shaawarka ku qubaysanayay.
Inaad adeero waa ka sheekeynaysaa. Horta yara dhegeyso. Magaalada Hargeysaan ku dhahay dhabarka biyaha lagu dhaamiyaa. Haddaad tihiin caddaan, maxaad dhabarka biyaha ugu dhaamisaan? Waad nooga jawaabi. Magaalada Hargeysa hal wado oo laamiya oo saddex baabuur iskara marta male. Maxaad u dhisan weydeen haddaad caddaan tihiin? Waa beenta. Magaalada Hargeysa xaafadaheyga marka la kala saaro ee 90% la eego, 90% waxay ku jiraan zero standard, less than $1 bay ku nool yihiin dadku. Maxaad lacag bangiyada uga guran weydeen? Anigu ma ihi Talyaani, dhontiin inaan Talyaani ahay. Waxba ma haysid, miskiin baa tahay meeshan fadhiya sidayda. Hayna wareerin. Madaxtooyada uun baynu isku haynaa. Madaxtooyada haddaad ka daadegtay, iminkana anaa koraya, waa markaygii. Ama ka sheekay arsaaqad ama ka sheekay bariis la cuno, I don't care. Waxa aniga wax iga galay male. Kursigaas aniga yac